Magaaladan Brussels waxaa waaye aad ay u qurux badan tahay. Maaqan Soomaalidu waaye Antwerp ku doorteen. Dadka cadaanka waxay dalxiis u imaanayaan haddaa aragto waa yaabaysaa, ma fahantay? Waxaan tusaa meel la dhaho Manneken Pis, waa cunug yar mise qof weyn maaqan oo kaadinayo. Caanay dunida ka taqo. Dunidan wax walba casha laga bartaa. You see lockeradan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel baad dunida daafida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Welcome back. Waxaa jooga dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Brussels, caasimadda Yurub aa jooga maanta. For the next 24 hours magaaladan aan joogi doonaa oo isla qiimeyn doonaa. Hadhihin cunto, hadhihin transportka, hadhihin meelaha ugu qurux badan laga daawan karo. Daroonteeda iyo dharkaygana meeshaan ku wataa ujeediin. Marka diyaarana, ma fahanteen? Waxaad ka bilaabaa airportka ka bilaabaa. Waxaan tegi doonaa centraalka magaalada. Waa subaxnimo waaye, 11 in the morning waaye. Waxaan samayn doonaa quraaca raadsanayna, boorsooyinkan central stationka ku xareynayna. Yurub badanaa waxay ku fiican tahay markaa imaato misdhibaysid luggageka hays meelaha ku xareyne. Insha Allah waxaan rajeynaya centraalka Brussels station inuu leeyahay. Marka hadda baskaas la raacnaa, soo bax dhammaantiina. Hadda waxaa sameynaa meeshan traina raaci kartaa, basasaa raaci kartaa, kuwa publiga, kuwa maaragta privateka, taxi, wax walbaa raaci kartaa. Balse publicaas la tijaabinaya sababtoo ah inaan experience-ga aragnaa rabnaa. Hadda aadna imaato optionadaas haysataa, baska raadsanayna. Brussels City waa kana, baskana raacina 12 waaye. Baska haddaa airportka soo baxdo, exit waa kaasa airportka. Baskana intuu taagan yahay 2 daqiiqa ka dhiman. Marka I think inuu leeyahay meel tap la saarto oo mobilka. Waxaan rajeynaa meesha inay leedahay, I think Apple Pay wale. Yeah. Sorry.
What?
I scan, yeah. When I'm go okay. Inaan lacagta saarmeen sababtoo ah ninka wada nin Carabi inuu yahay jeclahay. Iska soo galo dhaa, ma fahantay? Maraa saare already oo iska soo galay. Basaskooda aaday nadiif u yihiin. Yeah. You pay by Apple Pay. So it's good. Yeah. Baskan hadda wuxuu sii wadi doonaa 21 daqiiqo. Sidoo kale waxaa raaci kartaa tareenka. Tareenka wuu ka dhaqsi badan yahay asiga. Marka insha Allah waxaa noo balana markaa centerka magaalada aad tagno. Saaxiib yaal, hadda baska waa kasoo degay, waxaa imaaday centralka magaalada imaaday. Train stationka tegi doonaa si maaragtay luggage-kan aa meel iskaga dhigo. Mobilka waa iga dansan yahay wallaahi bilaa meel u socday meel kale ma kala aqaan. Magaaladan Brussels waxaa waaye aad ay u qurux badan tahay. Maaqan Soomaalidu waaye Antwerp ku doorteen. Soomaalidu dhan waxay degan yihiin Antwerp inay degan yihiin. Brussels Soomaali yaraa degan saa jeclahay. Talo dhinacayna taa jeclahay. Finally centralku waa imaaday. Train stationkan aad u weyn yahay saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa in meesha boorsooyinka dhigta ay leedahay. Sababtoo ah maanta dhan boorsooyinka ma duudi karo, Ilaahay run jeclahay. Okay, science-ka muxuu dhahayaa isagu? Waa tanaa boorsada horta. Okay. Toos u bax. Tooskaaga waa u dhawaa, ma fahanti? Tooskayga maxaa jira walaal, wax ma jira tooskayga. Waa tanaa, yes. Alla maalinta lacagtina hadda bixiso way ka daree wallah. Sababtoo ah qof ma joogo meeshan. 911007.
Yeah.
Thank you.
Find the work colleague because I need to have So this is
Okay, no problem. Okay. Dunidan wax walba casha laga bartaa. You see lockeradan haddaa mar aa alaabta geliso, aa ka soo bixiso, ma isticmaali karto mar labaad. Maxaa igu dhacday? Gabadhii lockerkeeda isticmaale and then lockerka saa markaa u xirto waa islock gareey, okay? Markuu islock gareey kadib inaa wax kasoo baxsa isku day. Xitaa wax kasoo baxshay iska dhaafee, inaa furo alaabtii ma kala soo bixi karay. Waa system aad iyo aad u xun oo in lacag laga sameeyo keligeed loo furto lockeradan. Waxaa intusaa meeshan waxaa ku qoran inaad wax report gareey karto camal ku qoran. Markaad taabato maxaa "I used an open locker" aa dhihi kartaa mugta. Marka waxaa lagu leeyahay €10 bixi si lockerkaas maxay ahayd lagugu furo. Haddii aad rabtan inaad sii isticmaasho, waa inaa lacag cusub dhiibtaa, first oo new rental aa sameysaa. Waa 10 10 ku daro 20 waay. Marka daroonteeda meesha ugu dhex tagay. Hadda iska bixi doonaa, magaaladaas geli doonaa, wixii iska soo duuduubo doonaa, kadib hadhowtu soo laaban doonaa. Marka 10-ka euro dhiibo kadib alaabteeda dhan waad bixi doonaa. Marka next time for future haddaa Brussels imaato, meeshan waxaa ku dhex taalaa central station ku dhex taalaa, qaybta hoose ku dhex taalaa. Zero taabso liftiga and then hoos imaanay. Balse make sure Inaa waxba uga dhex tegin meeshan oo ku jira maanta. Hadda wixii dhan waa kasoo dhammaaday. Hadda waxaa isla tegaynaa waddan ay imaado maqaayad Soomaalina ma soo dhajabin, macquul maahan. Maqaayad Soomaaliya meeshan ku taalo. Sorry, sorry. Maqaayad Soomaaliya meeshan ku taalo, maqaayadda Soomaaliya soo tijaabinaynaa. Baska 15 daqiiqa ka dhinnay, meeshan 18 daqiiqo lugaa jirtaa. Marka anoo lagu dhaadheer oo luga karaabe, maxaaba bas isaaraya magaaladan iska sii daawanaa, ma fahanteen? Dadka laakiin meeshan joogo badankood baaskiil ay wadaan. Waddankan Netherland camal waaye, dadka dhan wada baaskiilo, baabuurta maaragtay iyo baaskiilada waa isla tartamayaan. Saaxiibayaal, hadda maqaayad Soomaalida waa taasaa, Barwaaqo Somali Restaurant. Marka waa isla gelaynaa, ma fahanteen? I think maqaayadaha qaar. Sorry. What is it? Muxuu dhahay? Waraad ii sheeg luqadda hadaa taqaaniin. Barwaaqo. Xag ma ahanba inta hore xirinta camala website-ku duu inuu furan yahay sheega 11 p.m. Oh, it's supposed to be open, no? Somali restaurant keligeeda 18 daqiiqo soo socday, waa xiran tahay meesha. Hadda haddii meeshan kale sheegayo ee runta inay xiran tahay, bad review hala siiyo, sababtoo ah internetka wuxuu sheegaa inay furan tahay sheegaa, laakiin ninka hadda wuxuu dhahay toos leexo, meel kale ku taalo dhahay, ma fahanti? Wallahi been idin sheega, waa daal saaxiib yaal, ma fahanteen? Brussels cunto Soomaali saa u raadinayo. Hadda maqaayadda sii gadaal cunto Soomaali waaye, waa tijaabinaa. Intaa soo socda cunto u qalanta hadaa cuni waay maanta macaankeeda Soomaalida ma raadina waddan kale hadaa taga, ma fahanteen? Marka let's go, gudaha u galaynaa. Asalaamu calaykum. Iyo waran brother? Alxamdulilah. Kaamirana duwaya maqaayad Soomaaliya u socdaa. Ah, hay, hay. Ya? May ila soo lugeeyo. Maqaayad waa tana. Asalaamu calaykum. Iyo waran brother? Caafimaadka? Khayr wallah. Ugu dambeyn maqaayad Soomaali waa imaaday. Cuntada waa dalbaday. Markay imaataan oo balan marka. Bariiskooda waa kana, hilibkooda horta baruura saaid ugu buuxda. Bariiskan waa kana, bariiskooda iska shidan yahay. Badhadhanka waa muhiimadda. Bismillah raxiim. It's not bad, ma fahanteen? Saaid u adag yahay waraa. Spices wax lagu daray macaan waa, laakiinse waa adag yahay. Saaxiib yaal, honest review waaye. Cabitaanka hadda mango iyo avocado la isku daro, wuxuu dhahay lacagta celis oo dhah kan hadduu macaanaa waaye. Bismillah raxiim. It's good. 8 out of 10. Hilibka waxaa sii 7, bariiska 7, sababtoo ah baruur waa iyaga dhan, waxaan dhan baruur waa. I don't like baruur. Haddaa baruur jeceshahay, up to you. Haddana waxaa aadaynaa Centralka, sidoo kale laba meel caana caana tegaynaa, waffle aa tijaabinaynaa. Let's go guys, waa inoo Grand Central. Saaxiib yaal, hadda waxaa imaaday dabaqyadan ii gadaalay. Haddaa aragto, maybe Italy inay kugu soo dhacdo, like waa centerka Brussels waaye. Guriga hadda idin tusi doono 500 oo sano oo taagan yahay gurigan. Waxaa ahaa jirta meesha market ahaa jirta. Every corner oo meeshan aa fiiriso tour guide aa taagan. Haddaa qof taariikhda zaaid u jeceltaan, taariikh ma jecel baa idin sheegaya, ma dhegeysan kara xitaa, ma fahanteen? Dabaqan waa dabaq dhisan 500 oo sano. Meeshaan dabaqyada dhan taagan iyaga dhan waxaa waa taariikhi u taagan yihiin, ma fahantay? Oo jeedii meel walba tour guide aa joogo, meeshaas dhalinyarada iska fadhiso, meeshaan art waaye. Marka Brussels dadka badanaa markay usoo dalxiis tagaan, meelaha ay exactly number one ay ka dhigtaa meeshaan waaye. Marka hadda waxaa isla fiiri doonaa ninka kaadinaya hadda raadinayna, ma fahanteen? Saaxiibayaal, hadda waxaan tusaa cadaankii Soomaalida iyo dadka ajaanibta kaleba way kala duwan yihiin. Dadka cadaanka waxay dalxiis u imaanayaan haddaa aragto waa yaabaysaa, ma fahanteen? Marka hadda waxaan tusaa meel la dhaho Manneken Pis. Waa cunug yar mise qof weyn ma aqaan oo kaadinayo. Caan ee dunida ka tahay. Qof walba oo Belgium imaado meesha hadda idin tusayay iyo meeshaan maba dhaafaanbo. Waxaa idin ballan qaadaa Meeshaas markaa tago in cornerkeeda dhan la buuxo, aa jaanis ku helayintaa inaad sawir qaadato. Saaxiib yaal, hore idinkugu sheegay, meeshan waxaa la lahaa Manneken Pis la lahaa. Ninkan jaanis laguma helo. Gaalada cadaanka waxay dalxiis ka dhiganayaan, aniga dalxiis nooma aan fahanteen. Bal ninkan meeshaan sida loo buux fiiri. Ninkan kaadinaya loo imaanaya bis cunugan yariska. Bahalkan waxaa lagu magacaabaa Manneken Pis. Kaadi meesha ka imaanaysa kaala sheegada, ma biyaa ma kaadiya? Mujadiin meeshaasay ku shubmayaan, asina meesha kusoo tarorina. Marka cadaankan meela waxba ere wax kaaga dhigaan, wallahi bilaa tallah. Meesha waxaa waaye centerkii aad dhex joogaa, centerka Brussels waaye. Dadkii dhan hadda waxaa waaye meeshaan dhan wax loo imaado waa intaan le, ma fahanteen? Hadda waxaa soo tijaabinaa waffle-ka iyo Belgium chocolate. Belgium chocolate waxaa ku jira kuwa ugu fiican oo la sheego. Weligay ma tijaabin, balse maanta tijaabin doonaa. Waffle-kan sidoo kale, waffle-ka hore u tijaabiyey oo Belgium chocolate maanta la tijaabin doonaa. Dukaankan aan ka gadanaa, inkastoo queue oo ku jiro.
Moi, j'aime pas marcher comme ça, là.
Oo ujeediin.
Non, mais j'aime pas marcher dans la rue.
Ze zitten hier om de meter.
Meeqay noqonaysa isdheysin lacagta qiimaha?
One, you can take a seat. I'm coming.
I don't know qiimaha, waa arkayna. One waffle with banana and strawberry cream.
Is it for eat here or take away?
Only here.
Here. Want to drink something with this? €13, please. Sure. Comment tu fais pour être en pull?
€13 waa, guys.
Le matin, il fait froid, ça va? Et Sarah, c'est pire que moi, il a un truc noir encore.
Sida loo sameeyo idin tusaa, ma fahanteen? Hadda gabadhaan way samaysa. It's okay, eh? Okay. Without nothing aan tijaabinaya, ma fahanteen? Bismillah. Soft waay, like wuu jilcan yahay. Waafalada qaar way adag yihiin. Sidoo kale waxaan la tijaabinayaa kareenka macala bahalka mooska, strawberryga. Belgium waffle waa la isla ark, guys. Dadka badanaa Belgium markay imaadaan ay yaqaanaan, ma fahanteen? Waxaa noo ballan markaa kan soo dhameeya, ma fahanteen? Waa ugu dhejinaysiin chocolate markaa tagnaa noo ballan. Hadda waffle-ka waa soo cunay, meeshaan kala gelaynaa. Yeah. Oh yeah. Good. Is that Belgium chocolate?
Of course.
Okay.
Of the mini house, the small house.
Yeah. This one's?
Yes.
Okay.
750 inside.
750.
Chocolate inside.
Okay. Kan waxaa waaye Belgium chocolate.
Picture, right?
Huh? Not you.
No, but also not. You need a picture?
Yeah. It's TikTok, YouTube.
Ah, okay.
Kanaas ka qaadananayo. I will get this one.
Yeah?
Yeah.
No, you can pick. That's a sample.
This sample.
Yeah, take other things.
Where?
They are the same.
Here?
Yes.
Okay. Which guys? Midkee gurigee qurxan? Yeah. Kalarkee qurxan saddexdan kalar? Ani hadda waxaa ila qurxan kan kana qaat. Idinkana dhinaciina commentiga fikradiina. Hadda isla tijaabinayna. Isla tijaabinayna. Wax kale waa walaa. That's so good.
Yeah.
And it's so soft.
Yeah.
Abe mi sheegay wax kale waa. This is so good, bro. Like sokor. Subag subag. Subag lo Soomaaliya kasoo dhadhamayo. Belgium chocolate. Saaxiib yaal, we go back. Waxaa waaye baska qaadanaa. And then waxaa tegi doonaa Antwerp. Meesha Soomaalida, magaalada Soomaalida. Brussels intaasaa noogu ekaato. Hello, what's up?
Jullie praten Nederlands?
No speak Francais. You speak English?
No.
Okay. Cunug yar oo ahay. Brussels Caasimadda Yurub waxaa waa qaali, waa ma fahanteen? Meeshaan dadkan joog dhan dalxiise u imaaday, balse aniga vlog inaan duubto and then isla maanta ka tagaa, ma fahanteen? Hadda muuqaal kashan waxaad ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Hadda muuqaalo kale oo xiiso leh aa rabtiin, xag commentiga soo qor. Waxaa dhahdaa "Cabdul, meeshaas tag" ii soo qor, ma fahanteen? Anaa promise waa tegi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah naftii u gaarsiiyo. Hadda waa ogtihiin sida airport markaa kasoo degto, sida centerka loo imaado, sida luggage haddaad wadato oo 24 hours camal aa haysato, sida luggageka meelaha loo dhigto. Qiimaha €10 waaye, one day €10 waaye, kuwa qaar €7 waaye. It depend locka boxka waxaa ku xiranayso, waa idiin wada sheegay. Sidoo kale expenseska waxa ugu fiican aa meeshan haddaa imaato aad tijaabi karto, weligaa Belgium aada imaan, Belgium chocolate iyo Belgium waffle. Labadaas dadka badana way tijaabiyaan, waana wax ay caan ku yihiin waa. Sidoo kale meeshaanne inaa imaato waxaa la lahaa Grand Palace aa la lahaa, bucket listiga ku darso. Waxaa ku soo haray, aniga badanaa markaa waddan tago, cunto Soomaali maqaayadooda soo tijaabiya. Maqaayad Soomaalida is maaragtay 7 out of 10 aa siiye, sababtoo ah maaragtay cuntadeeda baruur saaid u lahaa. Ana baruurta ma jecla, Ilaaha run jecel, baruur lima tusi karo. Marka maqaayadaas cuntadeeda baruur saaid ay lahayd, €20 ahaay. Kan 7.50 waaye, waffle 13 oo ahaay, cabitaanka €4 ahaay, alla kumada lockerkan €10 ahaay. Marka Brussels adiga iska qaali waaye, maadaamay tahay caasimadda Yurub ay tahay. Wadamada Yurub oo dhan meesha shirar ku galaan, meesha baarlamaanka, wax dhan meeshaan waaye. Marka next time haddii aa imaato Belgium, waxyaabahan aa sameeye. Sida gaalada marka loo leeyahay kaa yaabinayaan. Hadda bal waxayse salaaxayaan fiir, Ilaahay idinku dhaarshay. Waxay qabtaan inay waayeen yaa waxay salaaxayaan bahalkii. Wallaahi bilaa, adduunka doon Soomaalida waxaa dhahdaa meel u gees musa way kula dagaalayaan Soomaali. Hadda inkastoo waxaan taariikhi ay yihiin, hadda Xaawataaka camal qof aado male, ma fahanti? Qof sawir kusoo galaa male meesheeda. Marka dadkan ag taariikhda way ku dhintaan, been idin sheegayo. See you next time. Haddaa muuqaal ka hesheen, please waxaa ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Sidoo kale muuqaalka meelaha ka helna doo jiro, fikirka waa noo muhiim. Bye bye.